Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixisa oo dembiyo dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga ah, isagoo sii xoojinayay dhaleecaynta isdaba joogga ah ee u jeedinaya hogaamiyeyaasha Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho la qorsheynayay inuu ku tago Jarmalka si uu la kulmo Chancellor Olaf, Erdogan ayaa sheegay in ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhanka ah kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha, iyadoo aysan xad lahayn taageerada ay ka helaysa Israa'iil reer galbeedka. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyeyaasha Israa'iil lagu xukumo dembiyo dagaal lana horkeeno maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg, wuxuuna ku celceliyey aragtidiisa iyo mowqifkiisa Turkiga in Xamaas aanay ahayn urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guulaystay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Britain, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa Xamaas u arkaa kooxa argagixisa, iyagoo ka fikir duwan Turkiga. Ankara waxay martigelisay mid ka mid ah xubnaha Xamaas, waxayna taageertaa in xal laba dowladood ah laga gaaro coladaha Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo ay jirto naxariis darrada loo duqaynayo dadka rayidka ah ee lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda marka ay u guurayaan meelo kale, waxayna si dhab ah u noqonaysaa dowlad argagixiso ah, ayuu Erdogan sheegay baarlamaanka isagoo ka hadlayay Israa'iil. Hadda waxaa si kaliya laab ah u leeyahay in Israa'iil ay tahay waddan argagixiso ah, ayuu raaciyay Erdogan. Wuxuu intaasi ku daray: marnaba ugama xishoonayno dadka aan ku qanacsanayn inaan sheegno xaqiiqada ah in xubnaha Xamaas ee ilaaliya dhulkooda, sharaftooda iyo noloshooda marka la eegayo siyaasadaha qabsashada ay yihiin dagaalyahano iska caabina, sababtoo ah dadka qaar ayaa ku qanacsanayn arrintaasi.